Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta social mediaha taagan ee islamarkaana u dhexeysa Lii Caato iyo sidoo kale Sumeya. Horta dad maanta haddii la yidhaahdo labada ayaa isku dhow, waa laba qof xiriir dhex maray, isguursaday, ilmo isku dhaleen. Inaan micnaha bunbuuninane dadka qaarkood ee buuninayaan shilla ku jiraan, waxaan leeyahay war arrintaa eedaa ka gaabsada. Waxaan rabaa marka oo halkan aan inaan ka sheego, horta guur kastoo dee social media ku baaha qiimihiisa kala duwan laga hadlayo, ugu dambeyn waxay ku biishootaa meesha maanta ay taagan tahay. Iyagana uma horeeyaan oo dad fara badan oo ayaga ka horreeyey oo caan ahaa baa sin isku haysteen. Liicaat hadduu dhahay gabadha ayadaa waan qabaa, uu wareysi ku bixiyey, Sumayo ay ku qaldan tahay in intay ka daba hadasho islamarkaana arrinta ay beeniso. Labada qof way isqaban karaan, wayna isku dhici karaan. Hadalka Sumeeye si fiican loo dhegeysanayey, waxaa iga soo baxay inay tahay gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana maseersan, inay nafistana wax iska caadi ah. Laakiin dadka life la saaranaya, weliba dumar ku badnaayeene, arrinta micnaha god dheer ku siridaya, waxaan leeyahay war sidiinabu dadku micnaha ayagaa isku dhow, ayagaa micnaha ilmo isku dhaleen, ayagaa had jeer isla hadlaan. Waxaa qurux badneed inaa halka ayadaa nabadgelyo aad ka dhalisaan, laakiin inaan burburino oo micnaha dagaalkood ka sheekeyno waxba nooma soo kordhinayso. Waxaan aragnay dad fara badan oo siba dumar ah intay dhibaato sheegteen oo nimankooda ay ka dacwoodeen, intaan soo fadhiisanay raggooda aan karbaashnay, aan u helinay, oo ugu dambeynna qaca inaga yeertay. Walaashaa isku mugtidi saydigaha coleysan baa micnaha maqli jiro oo maha Soomaaliyeed ahayd. Guntii markii gabagabadii Liicaat uu hadlay, wuxuu sheegay in micnaha la isinkireeyo oo Sumeeyihii isaga micnaha aysan isku dhicin, isfurin, Sumeeye ay maysarsan tahay, hadalkeedana micnaha aan ku dhiminaynin. Nolosha marka waxay qurux badan tahay markay bareefa tahay, inaa hees kusoo duubto, nin neekiso, wax iska caadi ah. Laakiin noloshaada, ilmahaada, xaaskaada inaad soo banaanka aa keento wax micnaha faa'iide ah ma kordhinayso. Sharaftaada ku dhimani, tan xaaskaada ku dhimani. Inta badan nimanka islamarkaana shuldiga ka qayliya ee afku xogliyaasha ah, Daahir Calasow iyo Shiino Culey, Kabtan Ayub iyo kuwo fara badan oo xitaa qabiil ka sheekeeyaan, xaaskooda maanta lama garanayo, ilmahooda lama garanayo. Waana sababta keentay in micnaha social media ay ku dahaan. Inta badan dhalinyarta hadda soo kacday islamarkaana youtuberada ah ee Soomaaliyeed mise facebookerada ah mise TikTok isticmaalaan, waxyaalaha ay sharaftooda ku dhimatay, cawradooda qaarkood loo wareejinay, waxaa ka mid ah xaaskooda ee banaankeena. Islaantaadu marka wax badan waxaa jirta adiga ay kaa og tahay, laakiinse dad kale aysan micnaha kaa garanaynin. Haddii marka aad isku dhicitaan u imaado, xumaantaada ay ka sheekeyso, meesha fashil baa ka imaanayo. Gabar baad kor ninkeeda ka sheekeynaysay, waa bidhiq iyo wax noocaas ada ka sheekeynayso. Sababtee iska leh? Asagaa iska leh. Shalay asagaa meesha keenay, maantana inay saa dhahdo wax iska caadi ah, wax iska normal, iska caadi ah. Beryahan micnaha social media dee dumarka inta badan waxaa ma xiriyaan, raggana waa la mid, waxaa ma xiriyaan. Waxaan leeyahay oo aad u qurux badan oo aan kusoo celinaya waxay tahay, war dumarku guursada, jaceylna sameysta, oo wax iska normal ah, waa caadi, waa la ogolyahay. Laakiin xaasaskiina meeshan aa keensanaysaan ee public aa keenaysaan nibah dilayaan, iska ilaaliya. Xalay micnaha Lii Caato qacda ku dhacday wax laga sheekan kara maaha. Wax markuu muuqaalka duwaayay indhaha uu caddaynay wayaan, wuu la qaadan, micnaha uu qaadan waayo inay saa dhacaysa muu sugeen, laakiin wax way dhacda inta badan. CK ilaa hadda waxaa lagu haystaa waxay tahay xaaskiisa ay kala tageen, maalin kasta lagu cayaa. Xalay Gariiqaan baa ka hadlayay, wuu soo wacay, islamarkaana uu ka sheekeynayay micnaha xumaanta CK uu leeyahay. Nin kalaa guursaday, ilaa hadda micnaha halkaas waa la hadlayaa. Warragow sharaftiin ilaashada, warragow dumarkiin ilaashada, war in la caayo inigaa sababta iska leh. Xaaskaada haddaa adiga meesha aa keento, public aa ka dhigto, hodhowta dee wax ku geysato, ay ku aflagaadeyso, wax qalad u fahmay. Muuqaalka marka sababtaan u duubay ee aan micnaha muuqaalka marka sababtaan u duubay wax weeyaan, waxaan rabaa, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo maanta caan ah, shulin isticmaasho, islamarkaana doonayaan inay gabar guursadaan. Ha ahaato gabar caan ah mise ay ahaanin. Haddii marka gabar aad guursato, muhiimadda kale waxa weeyaan public ha keenin.
Xaaskaada micnaha meel public ah keeni. Haddaa keento, waxay noqonaysaa gabar islamarkaana public ah, wax kastoo u sheegto iyo wax kastoo islamarkaana dhex mara hodhow public bay keeni. Waqti kastoo micnaha xaalad adag ay ku jirto ay micnaha islamarkaana ay ka hadli, xumaan kastoo u geystana ka sheekeynaysaa. Hadda marka gabadha Sumeya waxay sheegtay hadal marka waxaan u fiiriyey aan dhahay hadalkan Allah wax sax ah. Waxay sheegtay waqti ay ku jirta xaalad adag, waqti islamarkaana ay ku jirtay xaalad aada u adag, islamarkaana ay uur ahayd, in Liicaato ka tegay. Mar kasta waxay tiri waxaan soo xasuustaa bay dhahday dhibaatadu ii geystay. Taa waxay ula jeedaa iyadoo uur ah in intuu ka tegay gabar kale micnaha xiriir ula samaystay. Siiba weliba gabadha magaceeda sheegtay, waxay tiri muuqaalo la duubi jiray. War haddii shalay markaa isbaranayseen qofkan asagoo caan ah, gabdho kale muuqaal la sameynaya isbarateen, adiga laguma gudin, gabdho kale wuu la samayn karaa muuqaal, wax iska caadi ah. Haddii markaa aad maseerto, u sheeg ninkan, weliba si wanaagsan oo u sheeg, laakiin in micnaha intaasoo kunoo qof oo live ku saaran ku daawanaysa, weliba rag qaar ay ku jiraan isku dhacsan yihiin, cadowgiisa yihiin, inaad u jibiso ilmahaada micnaha abooda, wax aada u qaab daran, wax qurux badanna maaha. Waxaan leeyahay dhalinyarta waxaan leeyahay, war noloshiina private bay qurux badan tahay. Rag fara badan oo islamarkaana xaasaskooda baraha bulshada la imaadeen waxay ka dhaxleen halka ayada guuldarro aada u weyn. Waxaa kaloo ay ka dhaxleen sharaf dhac aada u weyn, inay sharaftooda ku dhimatay. Qofka maanta kelix eh ee sharaftiisa micnaha ilaalin karto mistaada ilaalin karo waa xaaskaada. Hadda maanta waalidiin baa saa isku haystaa, hooyo aabbaa is haystaan, gabadha ayada ay wiilkiis haystaan, ilmahay isku dhaleen. 5 sano kabacdi gabadha marka maxay arkaysaa? Muuqaal nocmay arkaysaa? Message nocmay arkaysaa? Maxay micnaha dhow dadka ficilada iskaga celini? Inaa gabadha kaftanka laga xiray hadda way yar tahay, waa inan yar, laakiin beri markay weynaato kaftankaa ka xiran. Sababt maxay tahay? Dadka ficidaa lama kaftami karto oo waalidiinteeda maanta isku dhegan is caanayaan, xubintooda taranka ka sheekeynayaan. Taas marka si aysan u dhicin, waxaan leeyahay waxyaalaha qaar ee aada fool xun hala joojiyo. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalka hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkan kusoo gaaro mise muuqaalka kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedbu inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddaan jirtana aad ay u mahadsan tahay.